Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenna. Waxaynu barnaamijkan ku faaqidaynaa wixii kasoo kordhay dagaalada weli ka soconaya waddanka Suudaan. Haddaba waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Haddaba sida aada la socoteen, muddooyinkan dadaallo dhinacyo kala duwan ayaa jiray in xabadda la joojiyo, war in dadkani ay wada hadlaan, waxyaabo badan baa la sheegay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay magaalada Jidda maalinkii saddexaad waxaa ka soconaya wada hadallo foolka fool ah. Labada qolo ee is haysaa, labada nin ee kursiga isku haystaan niraan meeshay ka fiicanta, Burhaan iyo Xamiiti, nimanay dirsadeen ayaa meesha fadhiistay. Jiddaa la isugu geeyey Jidda, albaabada waa loo xiray, wax miidiyaa iyo wax sawiraa iyo wax laydiin ogol yaha male, halkaan ku wada hadlaa layidhi. Yaa jooga keliya? Macallinka weyn iyo Sacuudiga iyo nin la sheegay inuu ka socdo Midowda Afrika iyo qolooyinkaas ayaa meesha jooga. Sheekada marka waxaa wataa la leeyahay Maraykanka iyo Sacuudigaa wata nimankan inay foolka fool u wada fariisiyaan, oo labadoodaba qorshe ayaa loo dhiibay. Dadka waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin xabad joojintu maxay u shaqayn lahdaa haddiiba nimankii halkaa tageen oo ujeeddada ugu weyn ee halkaa ay u tageen la leeyahay waa in xabadda la joojiyo, la wada hadlo? Waay xabadda u dhacaysaa ilaa maanta waa dhacaysaa, maxaa dhacay? Marka khubaradu waxay leeyihiin waxa laga wada hadlaa xabadba maaha, xabaddu waa iska magacuyaal, laakiin labada dhinacba waxbaa laga rabaa. Nimankan Dacmu Sariic saddex jeer oo wada hadal ah oo gooni gooni ah ayuu Maraykanka, waa macallinka weyn, la qaatay. Nimankanna iyagana sidoo kale saddex jeer ayuu keligood la fadhiistay uu la qaatay. Kadibna labadoodii ayaa isu yimidaa la leeyahay, wadahadalladii weli way socdaan. Marka halkaa waxaa ka muuqda cadaadis badan, Maraykanku inuu ka cararayo Suudaan inay kusoo lug yeeshaan Jinayska, Ruushka iyo dowladahan. Waxaa leeyahay dhanka kale Jinayska wuxuu isaguna isticmaalayaa Sacuudiga, sidii hore Maraykankuma ah, dhinacaanu isaguna yahay. Marka xaaladdu waxay isku noqotay Suudaan looma naxayo, laakiin fiirsada, shacabka Suudaan cid u naxaysa ma leh. Nin walba wuxuu ka fakaraa warshidaalkii Libiya waa dhacdeen, haddii macallinka weyn iyo xertiisa aad tihiin tubbaa idiin suran meeshaas, waa iska dhuuqdaan. Shidaalkan Suudaan iyo dahabkan Suudaan Chines iyo Ruush iyaysan imaanin waayo, ma garanaysaa? Labadoodaba marka meel gooniyaa lagu xirtay. Waxaa leeyahay joojiya waxa a wadaan, waaba laydinka takhallusaa labadiina dhinacba haddaynaan joojin. Xukunka ku heshiiya, haddaadan ku heshiin karin wuu ka cararaa. Fiiri meeshaan, hadda ka horaa wax laga qoray warbixin, waxaa la yidhi Maraykan muxuu u taageerayey militariga afgembiga markay sameeyeen mudaaharaadyadii dimuquraadiyadda? Maxaa loo celiyey? Maxaa dowladdii dimuquraadiga ee rayidka ka socotay iyo ra-iisul wasaarihii markay isku dhaceen uu militariga ula saftay? Afka wuxuu ka sheegaa macallinka weyn in dimuquraadiyadda lagu soo celiyo dalka, haddana wax tallaabaa ma qaado. Sababtu maxay ahaydaa lee arrintaa? Iyana waxaa leeyahay shaki weyn buu macallinka weyn ka qabaa rayidka haddii loo celiyo Suudaan, rayidka inay dad islaamiyiina ku badan yihiin, Erdogan oo kale inuu kasoo baxo meesha iyo al laga baqaa. Maxaa dhibaata haysataa gaalo muslim waa laga cararay. Waxaa leeyahay dowlad rayida haddaan u dhiibno nimankan ururada islaamiyiinta ah halkaa ku badan, doorashaa la soo galaa, ayagaa imaanaa, see la yeelaa? Marka Hadhow haddana dhibaato kalaa dhacaysa. Marka nimankeenaan aan iska xaabxaabsano waayo. Militarigaanay rabaan marka macallinka weyn iyo inay isu kaygeeyaanoo bal wax ka soo saaraan. Taas marka iyadana waxaan leeyahay wax shaqaynaa ma aha. Marka sheekadii halkaasay mareen, laakiin dadka reer Suudaan xoogaa rajaas hadda soo gashay, maadaama wadahadalladii la aaday, cadaadiskuna uu muuqdo oo la leeyahay joojiya waxa kan, oo dowladihii ay kusoo faragashadeen, waxaa leeyahay joojiya. Marka magaaladii Jidda oo ahayd magaaladii dadka ay inta badan reer ka qaxaya Suudaan ay u qaxayeen ee reer galbeedka diblomaasiyiinta, ayaa hadda iyagiina ay ka daba tageen labadii nin erge ay dirsadeen, halkaabay ku wada hadlayaan. Marka sheekada marka waa lasoo kiciyey. Ninkii Qaramada Midoobay haystay, Antonio Guterres, isagana waa lasoo diray. Macalinka weyn wuxuu yidhi, "Kac, kac, fadhi kuuma yaala adeer." Waa soo degay, wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu la kulmay ninkii ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy, iyo wuxuu la kulmay ninka Midowda Africa haysta. Ayay halkaa ku wada hadleen. Waxay leeyihiin aan dagaalkan sidii loo joojin lahaa qeyb ka qaadan. Cabsida ugu badan marka la leeyahay uu Maraykanka iyo Sacuudiga iyo waxa kan iyo halkaa ay ugu mashquulsan yihiin, waxay leeyihiin dagaalkan hadduu sii socdo, Suudaan waxaa lagu tuhmaa dad badan oo Islaam miistayaala inay joogaan. Waa taa horay barnaamij aan ka sameeyey ay xataa yidhaahdeen Al-Shabaabka Soomaaliya soo baxaaya Suudaan tegaya. Marka nimankan cabsidaasay qabaan. Haddii shacabka lagu wareejinaa la yidhaha xukunkana, waxaa laga baqaa in nimankan wadaadada ay xukunka qabsadaan. Nimankii ay meesha rabeen inay ku hayaanna Ilaahay baa isku diray, nagta isku hayaan. Marka shirqool shacabka Suudaan loo dhigaayo waayo. Marka hadda waxaa leeyahay cadaadisku wuu isa soo tarayaa, hawshuna way socotaa, wadahadalladiina weli wax khabaroo badan lagama hayo. Laakiin wariyaashu waxay leeyihiin meelaa lagu xirtay nimankii. Xataa markaa miidiyaha aragtid, waxa video ah oo loo ogolaaday nimankan fadhigoodii iyo wadahadalkoodii ma lama hayo. Warka afkaa laga sheegayaa bas, nimankii halkaasay fadhiyaan, halkaasay fadhiyaan basaa la hayaa. Weli looma ogolaan xataa saxaafadda. Nimankii meelaa lagu xirtay, labadoodiiba meelaa lagu xirtay. Nimankanna mas-uuliyiin sare soo disay, nimankan mas-uuliyiin sare waa lagu qaylina. Waxaa leeya, waryaa, ma waddankaa rabtaan inaa qolo kale u gacan gelisaan? Ma Chinesa wax idinkala dhexeeyaan? Maxaa dhacay uu leeyahy macalinka weynaa meel ku xirtay. Marka sheekada halkaasee mare xaalku. Markaa dadku waxay leeyihiin Suudaaniyiin keliya ma ahane, xataa adduunyadii iyo wixii oo dhan arrintii lasoo farageliyay. Mid kalaa soo korortay iyadana la leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa 3 maalin ka bacdi wuxuu aadi doonaa wadamada deriska la ah Suudaan. 1200 kilomitr ayay Masar xuduud la leedahay Suudaan. Marka 1200-daas dad qaxootiya kusoo firxanaya. Dagaalku hadduu sii socdo waa lagu soo jabaa. Waddanka Masar oo awalba dhaqaalihiisu iska liitay intaasuu qaxootiya ma xamili karo. Marka hadda Masar caqligay ciyaaraysa, bal fiiri, waxay tegay Jaad iyo Koonfurta Suudaan. Qaxootigii annaga noo soo gudbi lahaa adinkaa idiin weecinaynaa ay leeyihin. Oo Jaad iyo Koonfurta Suudaan ayagu ma dad noocee waaye? Masar marka waxay rabtaa, Etoobiya ma tegi karto, Etoobiya dee xoogaa xurgufaa ka dhaxaysa. Marka Jaad iyo Koonfurta Suudaan ayay tegaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa lagu yiri teendhooyinka loo dhisayo dadka iyo waxa kan iyo halkaa in wixii ayaga usoo gudbanaya inay halkaa geeyaan ay rabaan. Wallahi adduunyada dhibaataa ka taagan. Ilaahu dadka masaakiintaa arrintooda xal u raadi. Ilaahu nabad kusoo dabaal. Ilaahu Soomaaliyana nabad. Dad badan baa waxay yidhahdeen markaa Erdogan u ducaysid nadaaro, Soomaaliyana ku dar. Ku daraynaa hadda. Waxaan leenahay Soomaaliya dee waa dalkeena, waa jecelnahay, maalin walbaa u ducaynaa. Marka waxaan leenahay Suudaan Ilaahayow dhibaatada ka qaad dadka muslimiinta ah, dhagaraha Macalinka weyn iyo xertiisa ay la maagan yihiin wax kale lama maagana, jacayl ay dadka muslimiinta u qabaan maaha. Ogaada, waa la dhagaray wadaan, military maray ku aadiyaan, maray wax kale ku aadiyaan, dhibay usoo wadaan. Marka Ilaahay ayaa ka qaban doona dadkaasna, Ilaahay nabadgelyaha usoo celiyo. Dadkii waa barakacayaan, dhibaato, laba nin oo imtixaana Ilaahay qoorta u gelshay. Marka barnaamijkeenna waxaynu kusoo koobaynay arrimaha ku saabsan Suudaan iyo wixii kasoo kordhay. Barnaamij kalaan soo wadaa oo aada u xiiso badan oo ku saabsan doorashadii Turkiga. Sheeko cajiibaa soo korortay. Maalinta 15aad markii la doorto Erdogan, haddii Alla idmo, waxa ay samayn doonaan Soomaaliya ku jirta, waxa uu ka qaban doono. Sheeko cajiibaan soo wadaa, haddii Alla idmo waa sugaysaa, waxyar kadib waa idiin soo dayn doonaa. Inta aan barnaamij, fadlan barnaamijyada share gareeya, like-na saara haddaad barnaamijyadeena la socotaan. Facebook haddaa kala socoto, fadlan follow garee, like saar, share garee. Haddaad YouTube-keena aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe saar si aad barnaamijyadeena mar walba u heshid, like-na saar. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.